الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: كتاب الإعتاق، xorayntii kitaab ku saabsan weeyaan. Waa kitaabka ama ciwaanka ugu weyn ee u dambeeya fiqiga arbaacdiisa. Xorayntuna waa sunna oo waa camal cibaada oo ajar baa lagu helaa, laakiin waxaa dib loo soo mariyey waa min baabi tafaa'ul. Alcidqu markaa loo dambaysiiyo fiqiga, waxaa la rajaynayaa alcidqu min annaar inay noo noqoto cilmiga aan dhiganay sabab inuu noogu noqdo Allah inuu naartii nooga xoreeyo. Sida ciwaankii ugu horreeyey altahaara aan u soo marnay, macno inuu ku jiray oo ahaa tadhiiru alqalbi min alamraad. Arkaanuhu, xoraynta arkaanteedu, catiiqun wasiiqatun wa muctiqun wey. Wa shurida fiihi muctiqa waxaa loo shardiyey qofka wax xoraynaya maa fii waaqifin, midkii wax waqfayey wixii loo shardinayay oo ahaa alikhtiyaaru wa ahliyatu tabaruc. Ikhtiyaarna waa inuu leeyahay, ahliyatu tabarucna uu leeyahay, oo qof xur ah oo qaangaar ah oo caqli leh oo maxjuurun calayhi aan ahayn. Cidqiga uu samaynayo addoonka uu xoraynayana isagu iskale ama loo wakiisho waa inuu yahay. Wa ahliyatu walaa'in, walaa u ahal noqoshadii baa shardiya. Mubacadkii baa ku baxaya, isagu wax ma xorayn karo, sababtoo walaa ma yeelan karo. Wa filcatiiqi, kan la xoraynayo waxaa loo shardiyaa anlaa yatacallaqa bihi, inuusan ku xirmin, xaqun laasimun, xaq laasim ah, xaqoo hayru cidqin, xorayn aan ahayn, xaqoo yamnacu baycahu, addoonka in la gado diidaya. Xaq laasim ah oo cidqi aan ahayn oo addoonkii in la gado diidaya hadduu ku tacalluqo lama xorayn karo, sida rahniga oo kale wey haddii marhuun uu yahay. Amaa xaqii hadduusan laasim ahayn xaqa ku tacalluqay, sida caariye in loo bixiyo oo kale weeyaanoo caqdi laasim maba aha, ama xaqaasi laasim uu yahay laakiin cidqi weeyaan, sida mustawladadii oo kale, marka waa la xorayn karaa. Ama laasimna wuu yahay, xoraynna ma aha, laakiin yamnacu baycahu, xaq laasim ah wuu yahay, cidqina ma aha, laakiin beyciisii ma diidayo wey. Xaq laasim oo cidqina aan ahayn, beeciisiina aan diidayn haddii uu yahay, sida inuu mu'ajar yaha oo kale, waa la kireeyey, isagoo kiraysan waa la gadi karay, waana la xorayn karaa. Wa fii siiqati waxaa loo shardiyaa lafdun, hadal, yushciru bihi, xorayntii dareensiinayo laga fahmayo, hadalkoo sariixun, mid sariixa ah. Wa huwa sariixu mushtaqu taxriirin, taxriir lafdiga laga keena wey, oo xarartuka iyo anta muxararun iyo wixii la mida. Wa ictaaqin, midkii laga keenay anta catiiqun ama muctaqun iyo actaqtuka. Wa faki raqabatin, fakaktu raqabataka ama anta mafkuuku raqaba iyo wixii la mida. Aw kinaayatun, ama kinaayo weeye, kalaa milka lii calayka, sida inuu yidhaahdo milki kuguma lihi. Hadduu u niyeysto xorayntii marka way noqonaysaa. Laa sultaana, laa sultaana lii calayka, awood kuguma lihi. Laa sabiila lii calayka, waddo aan kugu maamulo ma lihi. Laa khidmata lii calayka, adeeg kuguma lihi. Anta saa'ibatu, mid daysan baa tahay. Anta mawlaaya, mawlahayga baa tahay, kii aan xoreeyey way noqon kartaa. Hadduu marka u niyeysto wuu noqonaya. Wa siiqati talaaqin, kinaayadu sidoo kale waa sida siiqadii talaaqa, aw dihaarin, ama siiqadii dihaarka. Hadduu addoonkiisa ama addoontiisa ku yidhaha tallaqtuki ama tallaqtuka, waxay noqonaysaa kinaayatu cidqin. Aw dihaarin, dihaarkii hadduu ku yidhaha addoontii anti calaya ka dahri ummi, xoraynna uu u niyeysto way noqonaysaa. Walaa yaduru, dhib ma keeno, khata'un, gef, bitadkiirin, tadkiir, aw ta'niisin ama ta'niis.
Oo actaqtuka iyo actaqtuki oo kale, laa milka lii calayka ama calayki, tadkiirka iyo ta'niidka in lagu gafaa waxba dhiba keeni mayso. Wasaxa wuu ansaxaa ictaaqu mucallaqan, mid wax lagu xiray isagoo ah, waxaas hadday sidaa noqdaan ama sidaa aad yeesho xor baa tahay, tacliiqa wuu aqbalaya. Wa mudaafan, mid loo tiiriyey isagoo lijuziyi, addoonka qaybtii loo tiiriyey, fayactiqu kulluhu, dhammaantii baa xoroobay. Ra'suka aw yaduka ama rubcuka hadduu yidhaahdo ayaa xora, dhammaantiis baa xoroobay. Wa mufawadan ilayhi, addoonka mid loo dhiibay isagoo ah ictaaqii ayuu ansaxaya. Falow qaala hadduu yidhaahdo, yaan aduu isxoray hadduu yidhaahdo ee uu isxoreeyo wuu dhacaya. Falow qaala hadduu yidhahdo khayartuka, khiyaar baan ku siiyey inaad isxoraysay in kale, wanawaa tafwiidan, ee tafwiid uu u niyeysto, wuu ku xoroobaya hadduu isxoreeyo. Aw ictaaquka ilayka, xorayntaadu xaggaaga ayay tahay hadduu yidhaahdo, fa actaqa nafsahu, ee nafsadiisa uu xoreeyo si degdega, cataqa wuu xoroobaa. Wa biciwadin wasaxa ictaaqu waa ansaxaa, biciwadin maca ciwadin buu ansaxaya, bedel la jirkii oo actaqtuka bialfin oo kale inuu yidhaahdo, kitaabadiina ma noqonayo. Walow fii baycin, siiqo beec waa ku dhacee, oo bictuka nafsaka bialfin oo kale wuu ku ansaxaya. Walwalaa'u lisayidii, walaagana sayidka ayaa yeelanaya, midka xoroobana lacagtaas waa lagu leeyahay. Walow actaqa hadduu xoreeyo xaamilan, addoon uur leh, bimamluukin lahu, xamli isagu milki uu leeyahay mid uur ku leh oo sida hadduu xoreeyo, tabiicahaa xamligii wuu raacaya oo ka hari maayo, xataa hadduu ka reebo ka hari maayo. Laa caksuhu, cagsigu ma sugnaanayo, oo haddii xamliga uu xoreeyo xaamiladu ma raacayso weeyaan, lianna alasla laa yatbacu alfarca, asalku faraca raaci maayo. Aw mushtarakan, addoon la wada leeyahay hadduu xoreeyo isagii qof kale ay leeyihiin, waan xoreeyey hadduu yidhaahdo, aw nasiiba ma qaybtiisii uu xoreeyo, qaybtii aan lahaa ayaan xoreeyey hadduu yidhaahdo, cataqa nasiibuhu, qaybtiisaa xoroobaysa labadaba. Wasara bilictaaqi, qaybtaa xorowday waxay xorayn ugu gudbaysaa limaa aysara bihi, inta uu muusir ku noqdo qiimaheeda uu bixin karo, walow madiina, mid dayn lagu leeyaaba ha noqde, ka iilaadihi, umuwaladka dhigiddiisii baa la mida, oo inta uu qiimaha bixin karo ayaa xorayntu ay u gudbaysaa. Umuwaladna sidaas oo kale weeyaan, iilaadku yasri, intii kalena umuwalad bay noqonaysaa. Wa calayhi waxaa ku waajibaya lishariikii, kii shariiga la ahaa u waajibaya, qiimatu maa aysara bihi, inta uu qiimaheeda muusirka ku yahay, qadarka uu muusirka ku yahay qiimihiisa ayaa ku waajibaya waqta alictaaqi, xilligaa xoraynta uu muusirka ku ahaa, awil culuuqi, ama caloolgelidda markuu uur u yeelay tii mushtarag ahay. Wa xisatuhu xisatu shariikihi, shariigiisu qaybtuu lahaa baa ku waajibaya, min mahrin, gabadha uu u tegay maharkeed uu ku leeyahay. Laa qiimatuhaa, laa qiimatu xisati ashariik, shariiga qaybtii uu lahaa min alwaladi, caruurka uu ku lahaa qiimaheedii ku waajibi maayo. Walaa yasri tadbiirun, tadbiirku siraayo uma gudbo isagu. Siraayada shardigeedu waa kownulcidqi munajazan, cidqigu inuu munajaz yaha wey. Addoonkii mushtaraga hadduu ku yidhaahdo anta xurun bacda mowti, siraaya ma imaanayso. Walow qaala limuusirin, haddii uu ku yidhaahdo qof muusir ah, isaga iyo shariigii kale labaduba yani shariiga kalea muusir ah. Walow qaala, haddii midkan uu ku yidhahdo shariigiisii ee muusirka ah, walow qaala limuusirin actaqta nasiibaka, nasiibkaagii waad xoraysay, fa calayka, ee waxaa kugu waajibaya qiimatu nasiibii, nasiibkii qaybtaan lahaa qiimaheedii. Fa ankara, igu inkiro midka kale, xullifa, kaa kale waa la dhaariyaa, qaybtiisiina markaa inuusan xorayn baa la xukminaya. Wayactiqu nasiibu lmuddaci faqad, midka sheeganaya kaa kale inuu wax xoreeyey qaybtiisii oo keliya ayaa xoroobaysa, biiqraarihi, qiraalkiisay ku xoroobaysa, oo isaga ayaa qiray qaybtiisuna siraayo inay ku xorowday. Aw lishariikihi, haddii qofku shariigiisii uu ku yidhahdo addoonka midkii la lahaa in actaqta nasiibaka fa nasiibii xurun, qaybtaada haddaad xorayso qaybtayduna xor weeyaan. Fa actaqa, ee shariigu uu qaybtiisa xoreeyo, wa huwa muusirun, iyadoo midkaani muusir uu yahay, wa huwa muusirun, isagoo kaa muusir ah, sara Siraayadii ayaa dhacdo, cidqigii baa inta kale u gudbaya. Walazimahu, shariiga muusirkaana waxaa ku waajibaya alqiimatu, qiimihii baa ku waajibaya. Wuxuu qaybtaada haddaad xorayso, qaybtayduna waa xor. Kii sidaa lagu yidhi baa qaybtiisii xoray isagoo muusir ah. Marka qaybtiisuna way xorowday, intii kalena siraayada ay ku xoroobaysaa, qiimihiina waa lagu yeela. Oo midkaa hadlayey qaybtii uu lahaa qiimaheedii kan ayaa lagu leeyahay, siraayadu hadda ay ka timid xaggiisa. Oo siraayadii iyo tacliiqulcidqi baa ku tacaarudaya, siraayadaana xoog badan, asiraayatu aqwa min altacliiq. Waa haddii markaa shariigu uu muusir ah, wa huwa muusirun sida sheekhu uu ku yidhi. Ama haddii mucsir uu yahay, siraaya ma jirto. Kii hadlay qaybtiisu tacliiqii bay ku xoroobaysaa oo isaga xaggiisay ka xoroobaysaa. Falow qaala lahu, hadduu hadalkaa ku yidhaahdo, in actaqta nasiibaka fa nasiibii xurun, sidaas buu yidhi. Wa qaala, wuxuuna yidhi hadalkaa oo uu raaciyey, maca nasiibika, nasiibkaaga la jirkiisa ayuu maaragtay xor noqonaya. In actaqta nasiibaka fa nasiibii xurun maca nasiibika buu yidhi. Aw qablahu, ama wuxuu yidhi maca nasiibika maane, qabla nasiibika, fa nasiibii xurun qabla nasiibika. Fa actaqa, ee kii shariigaa markaa qaybtiisa uu xoray, muusirba ha noqdee, cataqa nasiibu kullin, mid walba qaybtiisu way xoroobaysaa, canhu isagay ka xoroobaysaa. Walwalaa'u lahumaa, walaagana labadoodaa leh, labada mid ka midana midka kale waxba kuma laha. Walow tacadada muctiqun, haddii muctiq uu bato, walow maca tafaawutin, ku kala duwanaansho qaybta ay milkiga u leeyihiin baa la jirtee, falqiimatu, qiimihii ayaa laasimaya oo siraayada ku laasimaya, bicadadihi, muctiqa cadadkiisuu ku laasimaya. Oo matala saddex qofood baa wada lahayd addoonkan, midna nus buu leeyahay, midna thuluth, midna sudus. Kii nuska lahaa, kii thuluthka lahaa, kii suduska lahaa baa xoreeyey. Midkii nuska lahaa qaybtiisina siraayadaas bay ku xorowday. Saddex sahmi buu lahaa, saddexdaa labadii qaybahooda xoreeye ayuu ku leeyahay cadadkoodii, oo labadaas buu ayay u qaybsamaya. Midkaan nuska lahaa qaybtii uu lahaa qiimaheedii labada kale ayaa loo qaybinaya. Wa shurida lisiraayati, siraayada waxaa loo shardiyaa tamallukuhu, addoonka milkintiisa, biikhtiyaarihi, ikhtiyaarkiisa qofku uu ku milkiyo. Falow waritha, hadduu dhaxlo, juz'a bacdihi, bacdigiisa qaybtii hadduu dhaxlo, bacdigu waa asalkii ama faraci, waalidkiisoo addoona qaybtiis buu dhaxlay ama faraciisoo addoona qaybtiis buu dhaxlay, lam yasri, ma gudbo, siraayadaasi ma imaanayso. Oo qaybtaa isagu uu dhaxlay xor bay noqonaysaaho sida noo imaanaysa, waalidkii ama waladkii milkigiisu u istiqraari maayo, siraayada laakiin u gudbi mayso, sababtoo ah ikhtiyaarkiis kuma aanay imaan. Walmeytu mucsirun, meydku mucsir weeyaan ee muusir ma noqonayo. Qaybtii isaga xaggiisa ka xorowda marka siraayadii ma raacayso. Oo wuxuu dardaarmay maalan addoon isaga iyo qof kale ay wada lahaayeen, qaybtuu lahaa in la xoreeyo ama xor inay noqonayso buu dardaarmay. Markuu dhinto qaybtiisii way xoroobaysaa, siraayana ma imaanayso. Wakada almariidu, mariidkii baa la mida, haddii isaguna uu addoon ku xoreeyo qaybtii uu lahaa fii maradi mowtihi, isagana mucsir inuu yaa laga soo qaadaya, oo siraayadii ma imaanayso ilaa fii thuluthi maalihi, maalkiisa thuluthkii maane. Nasiibka uu xoreeyey haddii thuluthu maalkiisa uu ka yar yahay, ilaa thuluthkii laga dhammaystirayo siraayadu way soconaysaa, wixii ka badan laakiin ma gaarayso. Faslun fi lcidqi bilbacdiyati. Malaka low malaka, haddii uu milkiyo xurun qof xur ih, bacdahu, bacdigiis hadduu milkiyo, yacni aslahu aw farcahu, waalidkiis ama faraciis hadduu milkiyo, cataqa, bacdigaasi waa xoroobaa. Walaa yashtari, qofku sooma gado kii weliga ahaa, limawliyihi, midka uu weliga u yahay, bacdahu, bacda almawliyi, kan uu weliga u yahay bacdigiis uma soo gado. Weliyulmaalku sabigii ama majnuunkii uu weliga u ahaa, sabigaas waalidkiis u soo gadi maayo, majnuunka waalidkiis ama waladkiisna u soo gadi maayo oo addoon ah, sababtoo uu ka xoroobaya, qarashkii lagu bixiyana marka uu khasaaraya. Weliguna inuu faa'iido iyo maslaxo ka taliyo ayaa laga rabay. Walow wuhiba, haddii la hibeeyo, aw wusiya, ama la dardaarmo, lahu lilmawliyi loo dardaarmo, carruurkan baa loo dardaarmay bacduhu, ama majnuunkii baa loo dardaarmay bacduhu, walam talzamhu nafaqatuhu, bacdigaa nafaqadiisuna ku laasimi mayso, oo carruurkan ama majnuunkan waaba mucsir maalan, oo haddii aabbihiis xataa oo xori uu yimaad, Ama majnuunkan waladkiisoo xoray uu yimaad, laguma laha nafaqadiisii oo mucsirba weeyaan. Fa cala alweliyi qabuuluhu, markaa weliga aqbalidiisii baa ku waajibaysa. Wayactiquuna xoroobaya, khasaarana ka imaan mayso. Wa ilaa haddii kale oo nafaqadii ay ku laasimayso, lam yajuus hibada ama wasiyada inuu aqbalo weligii, oo weliga uu aqbalo caruurka ama majnuunka ma bannaan. Walow malakahu hadduu milkiyo fii maradi mowtihi, jiradii uu ku dhintay gudaheeda, majaanan hadduu ku milkiyo bacdigiis, cataqa wuu xoroobaa, min ra'si ilmaali buu ka xoroobaa, sababto tabarucuu sameey ma jiro, waa loo soo hibeeyey, majaanan buu ku milkiyey. Aw biciwadin hadduu ku milkiyo, ciwadkoo bilaa muxaabaatin weexasho la'aan ah, oo baa'icu wax muxaabaada ma uusan samayn, qadarkii uu joogo $100 buu jooga ama $1000, intaas baa looga gaday. Fa min hulusihi, huludkiisii buu ka xoroobaya, walaa yarihuhu, mana dhaxlayo. Marka tabaruc inuu sameey unbay ka dhiganta, waxa uu ku soo gaday inuu tabarucay bay la mid tahay. Huludkii baa lagu xisaabinaya, huludka markuu ka xoroobana dhaxli maayo. Fa in kaana hadduu yahay mariidku madiina mid dayn lagu leeyahay, dayn mustaqriqa, biica lidayni, daynta ayaa loo gadaa. Midkaa huludku ka xoroobayaa la yidhi, huludku waa wasiyadii buu ku xisaaban yahay, waxaa loo gadayaa dayntii. Aw biha bimuxaabaatin haddii looga gado, ciwad baa looga gada maca muxaabaatin, faqadruhaa muxaabaadka qadarkeedu ka milkii majaanan, bilaash wuxuu ku milkiyey bay la mid tahay, oo ra'sumaalkii buu ka xoroobaya, taa isagu waxba kuma bixin, bilaash baa lagu siiyey. Walbaaqi inta hartana min athuluthi baa laga xisaabinaya. Walow wuhiba haddii la hibeeyo liraqiiqin addoon loo hibeeyo juz-u bacdi sayidihi, sayidkiisa bacdigii qaybtii, faqabila ee uu aqbalo, cataqa wuu xoroobaa, bacdigaas juskaas wuu xoroobayaa, wasara cidqigaasina waa gudbo, intii kale ay u soconaya. Wa calaa sayidihi, sayidkiisana waxaa ku waajibaya qiimatu baaqihi, inta hartee baaqiga qiimahood ee siraayadu ay gaartay inuu bixiyo. Addoonkii waxaa la yidhi sayidkaaga, sayidkiisa waalidkiis oo addoona ama sayidkiisa waladkiis oo addoona qayb ka mid a ayaa loo hibeeyey raqiiqi. Hibadaas inuu aqbalo way u bannaanta, waana hibatun lisayidii bay noqonaysaa. Marka kaanamaa sayidkii inuu milkiyey bacdigiisii qayb ka mida, juzu bacdi waalidkiis qayb ka mid ama waladkiis qayb ka mida ayay la mid tahay. Qaybtaa markay sayidku u milkiyey way xorowday, inta kalena way xoroobaysaa oo siraayadii baa u gudbaysa, sayidkaana bixinaya inta kale qiimaheeda. Faslun fi lictaaqi fii maradi almowti wa bayaani alqurcati fi lcitqi. Actaqa hadduu xoreeyo fii maradi mowtihi, xanuunkuu ku dhintay gudihiisa, cabdan addoon laa yamliku hayrahu, mid kale uusan lahayn, wax kaleba uusan milki u lahayn, walaa dayna, daynna aan lagu lahayn, cataqa hulusuhu, addoonkaa huludkiis baa xoroobay. Keligiis unbuuba maalka leeyahy, hulusulmaalkii marka waa hulusulcabdi. Aw halaatatan, saddex addoon hadduu xoreeyo macan si wada jira, kadaalika oo sidaasoo kale ah, laa yamliku hayrahum walaa dayna weeyaan, wa qiimatuhum sawaaun, qiimahooduna mid uu yahay, oo 300 bay joogaan, mid walba qiimihiisu waa 100 maalan, cataqa axaduhum biqurcatin wey, mid ka mid ah xoroobaya, qorituur buu ku xoroobaya. Aw qaala hadduu yidhi actaqtu hulusakum, huludkiin baan xoreeyey, aw hulutha kulli minkum, mid kastoo idinka mida huludkiis baan xoreeyey, mid kastoo idinka mida huludkiis baan xoreeyey, dhammaantiin baan idin xorey bay la mid tahay, sababtoo ictaaqu lbacdi ka ictaaqi lkulli wey. Aw hulusukum xurun, huludkiina xura hadduu yidhi, waxaasoo dhan cataqa axaduhum, midkood baa xorooba, biqurcatin buu ku xoroobaa. Bian yuktaba, qurcadu waxay ku imaanaysaa bian yuktaba fii ruqcatayni, laba warqadood in lagu qoro riqun ama Raqa, wa fii haalidatin, warqad saddexaadna cidqun ama cataqa baa lagu qoraya. Banaadiqdii aan soo marnay, qolfii aan soo marnay baa la gelinaya. Wa tukhraju waaxidatun, warqad baa lasoo bixinaya, bismi axadihim, addoommadii mid ka mida magaciis baa lagu soo bixinaya markii la qoray weeyaan ajsaadii. Fain kharaja, ee sidaa loo qoray Raqa iyo cataqa la kala qoray. Fain kharaja alcidqu, haddii cidqigu uu mid u soo baxo, cataqa kaas baa xoroobay, waraqa laakharaan, labada kalena addoommo ayay noqdeen, addoonnimadii bay ku hareen. Aw iriqu hadduu mid u soo baxana, Raqa isagaa addoon noqda. Wa ukhrijat ukhraa, warqad kalaa lasoo bixiyaa, bismi aakhara, mid kale magaciis baa lagu soo bixiyaa. Aw tuktaba asmaa'uhum, ama magacyadooda iyaga in la qoro weeyaan. Uma tukhraju, kadib baa lasoo bixinaya, ruqcatun, warqad, cala alcidqi, xoroobid baa lagu soo bixinaya. Saddexdooda magac baa la qoray, qolfii baa la geliyey, qof baa loo dhiibay, waxaa li midka xoroobaya soo bixi, mid buu magaciisa soo bixi, kaas baa xoroobay. Faman kharaja ismuhu cataqa waraqa, labada kalena addoommo ayay noqdeen, dariiqan baana kooban. Aw mukhtalifatun Aw halaathatan qiimatuhum mukhtalifatun, saddex buu xoreeyey, qiimahoodu wuu kala duwan yahay. Ka 100 wa 200 wa 300, mid qiimihiisu waa 100, mid kale qiimihiisu waa 200, mid kale qiimihiisu waa 300. Uqrica waa loo qori tuuraa kamaa mara, sidaan soo marnay. Ama raqa iyo cataqa ha lagu kala qoro ama magacyadooda ha lagu kala qore, waa loo qori tuuraya. Fa in kharaja, haddii cidqigu uu soo baxo, lithaani, midka labaad ee qiimihiisu 200 uu ahaa, cataqa wuu xoroobaa, waraqaa labada kale addoommo ayay noqdaan, oo isaga qadru thuluth weeyaan. Marka la isu geeyo wuxuu dhow waa 600, isagana waa 200, qadru thuluth weeye qiimihiisu. Thuluthkii marka isagaa ku aadan. Haddii cidqigu uu soo baxo keligiis baa xorooba, labada kale addoonnimadii ku haray. Aw lithaalithi, kan saddexaad ee 300 ah, haddii cidqigu uu soo baxana, cataqa thuluthaahu, thuluthaynkiis baa xoroobaya, thuludkiisa kale iyo labadii kalena addoonnimadii ku haray. Aw lilawali, kii hore 100-ka jooga haddii cidqigu uu soo baxana, cataqa isagu wuu xoroobaa. Qadru thuludku 200 buu ahaa, isagana 100 buu ahaa, qayb baa weli sii dhiman. Uma qurica, kadib waa la qori tuuraa. Faman kharaja, midkii soo baxa, tumima minhu thuluthu, thuludkii baa laga taam yeelaa. Kii labaad hadduu ku soo baxa nisfu baa xoroobay oo 100-a. Ka saddexaad hadduu ku soo baxana thuluthu oo 100-a baa xoroobay. Aw fowqa halaathatin, aw actaqa, hadduu xoreeyo, fowqa halaathatin, saddex addoon ka badan, wa amkana tawsiicun, qaybinna ay suurto gasho, thuludkii loo qaybiy, bicadadin, tiro loogu qaybiyo, wa qiimatin, iyo qiimo loogu qaybiyo, ka sitatin, sida lix, qiimatuhum sawaaun, qiimahoodu mid uu yaha oo kale. Juciluu waxaa laga yeelaa ithnayni ithnayn, laba laba ayaa laga yeelaa. Waa lix addoon, midkaas qiimahooduna waa isku mid, marka laba laba ayaa laga dhigaya. Laba laba marka laga dhigana saddexdii bay la mid noqdeenoo waa loo qori tuuraya. Aw biqiimatin faqad, tawsiici hadduu ku suurtogelayo qiimaha in la fiiriyo oo keli ah, laakiin markuu qiimaha ku suurtogalo cadadkii ma raacayo. Aw caksu, ama cagsigii, cadadun faqad wey. Cadadka haddii la fiiriyo waa la qaybi karaa, saddex waa loo qaybi karaa, laakiin qiimihii ma raacayo. Labadaba wuxuu tusaale uga dhigay ka sitati, lix addoon oo kale, qiimatu axadihim, oo midkood qiimihiisu uu yahay 100 100, wa thnayni, laba qiimahooduna 100 100 uu yahay, wa halaathatin, saddex qiimahooduna 100 100 uu yahay. Lix maadaama la yidhi cadadka oo keliya haddaad fiiriso laba laba in laga dhiga waa suurtagal, laakiin markaa xaggii qiimuhu ma sinna. Haddii xagga qiimaha aad fiirisana mid baa 100-a, labana waa 100, saddexna waa 100, sidaas bay kala noqonayaan, laakiin xaggii cadadka ayayna ka sinay. Haddii sidaa ay noqdaan, juzi-u waa la qaybiyaa. Kadaalika sidaa loo soo sheego xagga qiimaha ah ayaa loo qaybinaya, oo midkii 100 joogana waa qayb, labadii 100 joogtana waa qayb, saddexdii 100 joogtana waa qayb. Wain lam yumkin tawsiicu, haddaanu suurtogelay, cadadna ku suurtogeli maayo, qiimana ku suurtogeli maayo, oo iyagu ma laha thuluth saxiixii ka soo bixi maayo qiimihii iyo cadadkii midna. Ka arbacatin, afar weeye, qiimatuhum sawaaun, qiimahooda mid uu yahay. Afar addoon weeyaan wuxuu xoreeyey, mid walbana 100 buu joogaa. Haddaad qiimaha fiirisana thuluth saxiixii ka soo bixi maayo, haddaad cadadka fiirisana sidoo kale. Sunna an yujaza'uu halaathatan, waxaa la sunneeya markaa saddex in loo kala qaybiyo, waaxidun wa waaxidun wathnaani, mid iyo mid iyo labo ayaa laga dhigaya. Fa in kharaja, haddii cidqigu uu soo baxo, liwaaxidin mid, cataqa wuu xorobaa. Haddii xorobiddu ay mid u soo baxdo, isaga ayaa xoroobay, welina waxbaa sii dhiman oo thuludkii ka sii dhiman. Uma uqrica, kadib waa la qori tuuraa, litatmiimi thuluthi, thuludkii taamyeelidiisa darteed. Si markaa xisaabta hadday u sahlanaato, iyagu afar weeyaan, mid walba marka haddii saddex aad u sii qaybiso thuluth inaad ka keento ay noqonayso, afar saddex lagu dhifta bay noqonaysaa, 12 jus'i bay noqdeen. 12 jus'i, 12 qaybood ayay addoommadii noqdeen. Saddex qayboodoo kasta marka waa addoon, addoon kasta ilaa saddex baad u qaybisay. Waaxidun wa waaxidun wathnaani baad ka dhigtay. Haddii cidqigii mid uu u soo baxo, isagu wuu xoroobay, welina waxbaa sii dhiman. Haddii cidqigu mid uu u soo baxo, isagu wuu xoroobay oo isaga saddex jus'i buu ahaa. Waxa hadda la rabo in la bixiyana waa thuluth. Thuluthkuna 12 markaad ka fiiriso afar jus'i wey. Thuluthku markii 12 aad ka fiiriso afar jus'i wey. Isagu markuu xoroobay saddex baa baxday, weli hal baa sii dhimanay. Uma uqrica litatmiimi thuluthi, thuluthkii taamyeelidiisii oo halkii ka dhimanaa ah ayaa loo qori tuuraya. Kii markay u soo baxdo waxaa ka xoroobaya thuluth. Aw lilithnayni, laba hadday u soo baxdana, Raqa alaakharaani, labadii kale ayaa addoomma noqday. Haddii laba ay cidqigu u soo baxo, labada kale addoommo ayay noqdeen. Labadan iyagu ma wada bixi karaan. Uma uqrica baynahumaa, kabacdi iyaga loo qori tuuraya. Fayactiqu, waxaa xoroobaya, man kharaja lahu lcidqu, kii cidqigu uu soo baxo, wa thuluthu laakhari, kan kale thuludkiisa. Kan cidqigu uu soo baxay saddex juz maadaama uu yahay, Iyo kan kale saddex maadaama waa midkiis oo thuludkiisa yaa xoroobay. Waidaa cataqa bacduhum, qaarkood hadday xoroobaan, biqurcatin ay ku xoroobaan addoommadii, fadahara maalu ee maal uu soo baxo, wa kharaja kulluhum, dhammaantoodna ay ka soo baxaan, min athuluthi, baana waxaa caddaata cidquhum dhammaantood inay xoroobeen. Iyaga oo keliya awal loo malaynaya, hanti kale ayaa la helay, dhammaantoodna thuluthkii bayba ka baxayaan, kulligood waa xoroobeen. Walaa yarjicu alwaarisu, waaridkii kula laaban maayo, bimaa anfaqa wuxuu ku bixiyey calayhim dushooda kula laaban maayo, oo addoommo isagu u dhaxlay buu u malaynayayoo maaragtay biilkoodii iyo nafaqadoodii ayuu bixiyey, kabacdiina baana cidquhum baa la yidhi, intii aan idinku bixiyey isiya dhihi maayo. Aw bacduhum, qaarkood hadday ka baxayaanna, uqrica, waa loo qori tuuraya. Waman cataqa, qof midka xorooba, walow biqurcatin, qorituur baa Allaha ka dhig inuu ku xoroobee, baana cidquhu waxaa caddaanaysa inuu xoroobay, waquumu waana la qiimeeyaa, walahu kasbuna weliya min alictaaqi saddexdaba. Baana cidquhu min alictaaqi, waxaa caddaanaysa inuu xoroobay, min alictaaqi markii la xoreeye laga soo bilaabo inuu xorooba baa caddaanaysa. Waquume waa la qiimeeyaa min alictaaqi laga soo bilaabo, walahu kasbuhu kasabkiisana isagaa leh min alictaaqi xorayntii laga soo bilaabo. Falaa yuxsabu kasabkiisa lagu xisaabin maayo min athuluthi, thuluthkii lagu xisaabin maayo. Waman Raqa, kii addoon noqdo addoonnimadii ku hara, quwima waa la qiimeeyaa biaqali qiyamihi, qiimooyinkiisa qiimaha ugu yar baa lagu qiimeeyaa, min mowtin dhimashadii laga soo bilaabo ilaa qabdi alwarathati litarika, ilaa warahadu tarikada ay qabdiyeen laga soo gaarayo. Qiimooyinkiisu hadduu kala duwanaa, kii u yaraa ayaa lagu qiimaynaya. Wa xusiba kasbuhu, kasabkiisana waa la xisaabinayaa, albaaqi ee baaqiga hadda yaalla, qablahu alladii kasabahu weeyaan, kaasoo uu kasbay, qablahu qabla almowti uu soo kasbay, min athuluthayni baa lagu xisaabinaya. Kasabkii uu shaqeeyey qabla almowt, intii uusan dhiman sayidkii, welina hadda baaqiga ah, waxaa lagu xisaabinayaa thuluthaynka. Amaa bacda almowt wixii uu soo shaqeeyey isagu warasada milkigoodii weeyaan, warasada ayaa iskale. Falow actaqa, hadduu xoreeyo qof, halaathatan saddex addoon, laa yamliku khayrahum wax kale uusan lahayn, saddexdoo qiimatu kullin mi'atu, mid walba qiimihiisu 100 uu yahay, fakasaba ee uu shaqeeyo qabla mowti almuctiqi weeyaan, kii uu xoreynay intuusan dhiman ayaa axaduhum midkood wuxuu shaqeeyey mi'atan 100. Iyaga waa saddex, mid walba waa 100, 300, mid baa 100 shaqeeyey, 400 bay noqdeen, maalkii waa 400. Uqrica waa loo qori tuuraa. Fa in kharaja alcidqu lilkaasibi, haddii xoroobiddu midkii 100-ka shaqeeyey ay u soo baxdo, cataqa isagu wuu xoroobaya, walahu lmi'atu, 100-kana isaga ayaa leh, 100-ka uu shaqeeyey isaga ayaa iskaloo kasabkiisu isagu raacaya, walahu kasbuhu waa tii lagu yidhi min alictaaq. Aw ligayrihi, haddii cidqi uu soo baxo kii 100-ka shaqeeyey maana mid kale, cataqa kaasi wuu xoroobaa. Uma uqrica, kadibna qorituur baa la samaynaya bayna alkaasibi wa gayrihi, oo isagu 100 waa midka xoroobay, 400 wax meesha yaallo maalka ah, 100 unbaa meeshii ka baxay, weli waxbaa sii dhiman. Uma uqrica, kabacdi waa la qori tuuraa. Fain kharaja ligayrihi, haddii cidqigu uu soo baxo ligayri lkaasibi, kii 100-ka kasba midaan ahayn, cataqa thuluthuhu, thuludkiis baa xorooba. Oo afar markay ahaayeen oo kaloo aan soo marna weeyaano, waatii sheekhu ku soo laha fayactiqu man kharaja lahu lcidqu wa thuluthu laakhari, markaasoo kale wey. Fain kharaja hadduu u soo baxo ligayri lkaasibi, awala mid baa xoroobay, cataqa thuluthuhu, midkan thuludkiisaa xoroobay. Aw lahu lilkaasibi, haddii cidqigu uu soo baxo markaan dambe, cataqa rubucuhu, rubciis baa xoroobaya, walahu rubucu kasbihi, kasabkiisa rubciisna wuu leeyahy. Ishkaalka meesha jira wuxuu yahay isaga qaybta ka xorowda kasabkii qayb la eg ayaa la rabaa inay ka raacdo. Kulamaa cataqa minhu shayun tabicahu min kasbihi shayun miluhu, oo walahu kasbuhu min alictaaqi baa lagu soo yiri. Inta ugu badan marka hadda israaci kartaa waa in la yidhi adiga rubucaagii oo qiimuhu markii qiimihiisu 100 ay 25 intii ku aadan weeyaane, iyo kasabkii 100-kii uu soo shaqeeyo oo 25-na ayaa israacay. Marka rubuciis baa xoroobaya, 25 lacagtii 100-kii uu soo shaqeyn isaga ayaa leh. Faslun fi lwalaa'i, fasal ku saabsan weeyaan walaagii. Man cataqa calayhi, qofka uu ku xoroobo, man addoon bihi riqun, man qof bihi riqun addoonnimo ay ku sugantaha, noocay doonta ha noqotee, walow bikitaabatin baa ku timaado inuu xoroobee, aw tadbiiri ama mudabarnimee, fa walaa'uhu midka xoroobay lahu lilmuctiqi, kaa uu ku xoroobay baa iska leh, walicasabatihi iyo casabadiisa. Yuqadamu waxaa lagu hormarinaya bifawaa'idihi, bifawaa'idi alwalaa, walaaga faa'iidooyinkiisa waxaa lagu hormarinayaa al aqrabu, midka u dhowaanta badan, kii waa xoreeyey casabada marka laga hadlayo. Fawaa'id ulwalaa waxbaa lagu dhaxlaa.
Wilaayatu taswiijna waa lagu yeeshaa sidaan soo marnay. Marka qofkii wax xoreeyey, kii uu xoreeyey walaagiisa isaga ayaa leh. Haddii isagu uu dhintana casabadiisa ka dhaxlaysa siday u kala horreeyaan. Wa walaa'u waladi catiiqatin, gabar la xoreeyey waladka ay dhasho walaagiisu, min cabdin, addoon ay u dhasho, limowlaha, sayidkeeda ayaa leh. Gabar baa la xoreeyey, nin addoon ah ayay walad u dhashay. Waladka isaguna wuu xoroobay, walaagiisa waxaa yeelanaya iyadu mar haddii catiiqa ay tahay, xurro ay tahay, isaguna xor wey. Iyadu mar haddii xurro ay tahay, waladku isaguna xor wey, oo waladku hooyadiis buu ku raacaa fi riqi walxurriya. Wa walaa'u waladi catiiqatin, gabar la xoreeye waladka ay dhasho, min cabdin, addoon ay u dhasho, waladka walaagiisa waxaa le limowlaaha, gabadha mowlaheedii baa le, kii xoreeye baa leh. Oo iyada walaa baa lagu lahaa, awlaaddeedana walaa baa lagu yeelanaya. Waladkaa hadda aabbihiisna waaba addoon oo maba xoroobin. Waladkan walaagiisii marka waxaa yeelanaya gabadhan dhashay isaga walaageeda kii lahaa. Fa in cataqa labu, haddii aabbihii markaa kadib uu xoroobo, aw iljaddu, ama waladka awowihiis uu xoroobo, injara walaagu wuxuu u jiidmayaa limowlaahu, limowla alabi aw iljaddi, xaggii aabbaha ayuu aadaya. Oo walaaga waxaa la yidhi alwalaa'u farcu nasab, walaagu wuxuu farac ka yahay abtiriska wey. Mar haddii abtirisku aabbe uu leeyahay, walaaguna xaggiisa ayuu aadaya. Kii marka aabbe xoreeyey ee aabbaha walaagiisa yeeshay ama awowaha walaagiisa yeeshay ayaa waladka walaagiisana hadda yeelanaya. Markii hore waxaa xaggan loogu soo leexin waayey aabbihii iyo awowihii addoommo ayay ahay oo xorba ma aysan ahayn. Sidaa daraaddeed ayaa mawaalil ummi loogu leexiyey lidaruura. Awil abu, aabbe hadduu xoroobo, bacda aljaddi, awowo kadib. Markii hore waxaan idhi walaaga waxaa iska limowla lummi, hooyada mowlaheedaa leh. Kadib awowihii baa xoroobay, injara limowlaahu baa nidhi. Kadib haddana aabbihii baa xoroobay, injara limowlaahu, limowla alabi, xagga aabbe ayuu u jiidmaya. Aabbaha midkii xoreeyey ayaa walaagiisa ugu jiidmaya. Walow malaka haada alwaladu, waladkaani haddii uu milkiyo, abaahu, aabbihii, waladkan xorka ahaa ee walaagiisu limowla ummihi uu u sugnaa, haddii aabbihiisba uu milkiyo, jara walaa'a ikhwatihi, wuxuu soo jiidaa walaalihiis walaagooda, ilayhi, xaggiisu u soo jiidaa. Yacni isaga ayaa walaa ku yeelanaya aabbihiis iyo walaalihiis. Walaalihiis marka oo limowla alummi, hooyadood mowlaheedii, kii iyada walaaga ku lahaa, iyagana walaagood uu aadayey, isaga ayaa ka soo ceshanaya, oo walaalihiis walaagoodii isaga ayaa yeelanaya. Laakiin isaga walaagiisii sidii hore ayuu ku baaqi noqonayaaho, isagu walaa iskuma yeelan karo weya. Kitaabu tadbiiri, tadbiirkii axkaamtiisii kitaab ku saabsan wey. Huwa tadbiirku tacliiqu cidqin, xorayn in lagu xiro weeye, bimowtihi, sayidka dhimashadiisa. Yacni inuu yidhaahdo maalan sida imaanaysa, haddii aan dhinto xor baata iyo wixii la mida. Wa arkaanuhu, tadbiirka arkaantiisu, siiqatun wa maalikun wa maxallun wey. Wa shurida fiihi, maxalka waxaa loo shardiyay addoonka la tadbiirinayo weeyaane, kownuhu raqiiqan, addoon dhammaystiran waa inuu yahay, hayra ummi waladin, ummu walad aan ahayn. Addoon waa inuu yahay ummu waladna aan ahayn. Oo ummu walad iyadoo ah tadbiir ma aqbalayso, ummu waladnimadaa ka xoog badan. Aliilaadu aqwa min atadbiir. Wa fii siiqati waxaa loo shardiyaa lafdun, hadal, yushciru bihi, tadbiirkii dareensiinaya, sariixun, oo mid cada, ka anta xurun bacda mowti, aw actaqtuka, waan ku xoreey, bacda mowti inuu yidhaahdo, ama idaa mutu fa anta xurun inuu yidhahdo, kuwaasoo kale waa sariix. Aw dabartuka, mudabar baan kaa dhiga, wa anta mudabaru, sariix weeyaduna. Aw kinaayatun, ama lafdigo kinaaya ah, ka khallaytu sabiilaka bacda mowtii, waddadaada waan banneeyey ama waan ku fasaxay dhimashadayda kadib. Iyadu waa kinaaya, hadduu u niyeyso markaa tadbiir wuu noqonaya. Wasaxa, wuu ansaxaa tadbiirku, muqayadan, mid wax lagu xiray isagoo ah, ka in mutu fii hada shahri, haddaan bishan gudaheeda dhinto, aw ilmarad, ama xanuunkan gudihiisa aan dhinto, fa anta xurun ayaa tahay in la yidhahdo oo kale, tacliiqaas wuu aqbalay. Wa mucallaqan, mid la tacliiqiye isagoo ah, ka in dakhalta daara, haddii daarta aad gasho, fa anta xurun, mid xura ayaa tahay, bacda mowti in la yidhaahdo wuu aqbalaya. Marka waqti in lagu xirana wuu aqbalaya, sifo in lagu xirana wuu aqbalaya. Wa shurida, waxaa la shardiyaa markaa, dukhuuluhu, addoonka gelidiisa, qabla mowti sayidihi, sayidkiisa dhimashadiisa ka hor guriga waa inuu galo. Haddaad guriga gasho dhimashadii kadib xor baataa mar haddii la yidhi, dhimashadii ka hor waa inuu guriga galo. Fain qaala, hadduu yidhaahdo sayidkii, in muttu, haddii aan dhinto, uma dakhalta, kadibna guriga aad gasho, fa anta xurun, xor baata, sidaa hadduu yidhaahdo, fa bacdahu, fa yushtaradu dukhuuluhu bacda mowti sayidihi, Sayidkiisa dhimashadiisii kadib inuu guriga galo baa la shardinaya, walow mutaraakhiyan, mid dib u dhacaba ha noqoy, cala alfawr shardi ma. Walilwaarithi, kii sayidka dhexlana wuxuu leeyahay kasbuhu, kaa mudabarkaa kasabkiisa. Midkaa la yidhi in mutu uma dakhalta fa anta xurun, sayidkii markuu dhinto welina guriga uusan gelin, waxaa le kasabkiisa waxala waaridki qablahu, qabla dukhuul, wixii uu soo kasba. Laa naxwu beycihi, gadidiisii oo kale ma laha. Weli intuusan gurigii gelin geeridiina ay dhacday ma gadi karo. Ka idaa mutu wamadaa shahrun, waxay la mid tahay haddii sayidku yidhahdo markaan dhinto ee bil ay soo wareegato fa anta xurun. Walaysa taa tadbiira, labadaas siiqo tadbiirna ma aha ee tacliiqu cidqin bisifatin weya. Aw qaala, hadduu sayidku yidhahdo in aw mataa shi'ta, markii aad doonto ama haddii aad doonto xor baa taa bacda mowti, fa anta xurun bacda mowti. Ushturidat ilmashiicatu, waxaa la shardiyaa mashiicadii in la helo qabla almowti, dhimashada horteed, fiihimaa labada masalaba. Qabla almowti shi'tu waa inuu yidhaahdo, in shi'ta fa anta xurun bacda mowti, qabla almowti shi'tu waa inuu yidhaahdo, mataa shi'ta fa anta xurun bacda mowti, qabla almowti shi'tu waa inuu yidhaahdo. Fawran, weliba si degdega waa inuu yidhaahdo, fii naxwi in siiqada ah oo kale, in iyo idaa marka la isticmaalo. Ama mataa iyo mahma iyo wixii lamid haddii la isticmaalo fawriyadu shardi maaha. Walow qaalaa, laba qof hadday yidhaahdaan licabdihima, addoon ay leeyihiin ay ku yidhaahdaan idaa mutnaa, labadeennu markaan dhimano, fa anta xurun baata, lam yactiq, xor ma noqdo, xataa yamuutaa, ilaa labaduba ay dhintaan, ilaa labaduba ay dhintaan. Tadbiirna maahane, tacliiqu cidqin bisifatin wey, tacliiq wey oo mid walba ah dhimashadiisa kuma xirna, labadaba ayuu ku wada xiraya. Mid walba xorayntiisu isaga hadduu dhinto ka kalena uu dhinto bay ku xirantahay. Fain maata axaduhuma, midkood hadduu dhinto kii kale weli uu dhiman yahay, falaysa liwaarihihi, kaa midkii dhaxlay uma bannaana naxwu bayci nasiibihi, qaybtii ku soo aadaysay gadideedii oo kale ma bannaana milkigiisa inuu ka bixiyo, oo fii ariiqi ila alcidqi weeya. Wa fi lmaaliki, waxaa loo shardiyaa maaliga tadbiirka samaynaya ikhtiyaarun, ikhtiyaar inuu leeyahay, wa cadamu siban wa junuunin, ilmanimo inaysan jirin, waalina aysan jirin. Fayasixu, wuu ka ansaxayaa tadbiirku, min safiihin buu ka ansaxaya, maxjuuru calayhi safiiha wuu ka ansaxaya, wa kaafirina wuu ka ansaxaya. Wa tadbiiru murtadin mawquufun, kii ridoobay tadbiirka uu sameeya mawquuf weeye, milkigiisu wuxuu ku dambeeyay ayuu raacaya. Walixarbiyin, gaalka xarbiga waxaa u bannaan xamlu mudabbarihi, addoonkii mudabarkiisa ahaa inuu qaado, lidaarihim, daartooda uu qaado addoonkiisa. Kaafir asli buu isaguna ahaa addoonkaasi, tadbiirkaa baa ka ansaxay. Fa yasixu min kaafir, waa tii lagu soo yidhi, waddankiisi wuu la aadi karaa oo dhihi mayno hadhow haddii aad dhimato gaaladu inaysan fulin baa dhici karta, halkan kama wadi karti la dhihi maayo. Walow dabara kaafirun musliman, walow dabara kaafirun, sayid kaafiri haddii uu tadbiiriyo musliman, addoon muslima, biica calayhi, waa laga gada, oo intaasoo dhan inuu la sii joogo ayaanba loo ogolaanay. Aw kaafiran, aw dabara kaafirun kaafiran, sayid kaafiri haddii addoon kaafira uu tadbiiriyo, markaa wuu ansaxay, fa aslama, kadib uu soo islaamay addoonkii, nusica minhu, waa laga qaada, waa laga qaaday, gacankoyntiisa laga bixinayaaho cinda cadlin baa la dhigaya. Walahu waxaa u bannaan, walahu lisayidihi, sayidkiisii wuxuu leeyahay dheh, kasbuhu, kasabkiisuu leeyahy, cinda cadlin midkaa la dhigay, sayidkiisii kaafirkaabaa kasabkiisa leh, tadbiirkiisii buuna baaqi ku yahay. Wabadala, tadbiirku waa buraa, binaxwi baycin, gadid oo kale buu ku buraya, wa biilaadin, iyo umuwalad ka dhigin. Laa biridatin, ridoobid addoonkii ka timaad ama sayidka ka timaad ku buri maayo. Wa rujuucin, iyo ka laabasho sayidka ka timaad, lafdan, hadal ahaan inuu uga laabto ku buri maayo, ficil ahaan uga laaban karo, beec waa tii lagu sheegay. Wa inkaarin, inkirid ku buri maayo. Wa wadin, jimaac, gabar haddayd inuu jimaaco ku buri maayo. Waxalla lahu, waxalla wadigaasi xalaal buu u yahay lahu sayidka, libaqaa'i milkihi, milkiisa weli baaqi. Wasaxa tadbiiru mukaatabin, addoonkii kitaabada lala galay tadbiirkiisa ansaxaya. Wa caksuhu kitaabatu mudabarin wey, kii mudabarka laga dhigay in kitaabo lala galo. Wa tacliiqu cidqi kullin, mid walba oo mukaatabkii mudabarka ka mid ah xoroobidiisa in lagu xiro ansaxaysa, bisifatin, sifo lagu xiro. Wayactiqu, markaasna wuxuu ku xoroobayaa bil asbaqi, kii soo hormara, oo tadbiirkii iyo sifadii kii soo hormara ama kitaabadii sifadii midka soo hormara ayuu ku xoroobaya. Faslun fii xamli lmudabarati waalmucallaqi cidquhaa bisifa. Xamlu man dubirat, gabadhii mudabaro laga dhigay uurkeedu, xamlu man dubirat, tii mudabaro laga dhigay, xaamilan, iyadoo uur leh, uurkeedaasi mudabbarun weeyaan, iyada ayuu la mid yahay. Wa in infasala qabla mowti sayidiha wey, sayidkeedii intuusanba dhiman xataa haddii ay dhasho bannaanka u yimaad, mudabar buu isna noqonaya oo bimowti sayid buu ku xoroobaya. Laa in batala, haddii tadbiirkii uu buro maya, qabla infisaalihi, soo bixidiisa ka hor, tadbiiruhaa, tadbiirkeedii hadduu buro, bilaa mowtin, Dhimasho iyadoo ay dhimato waxaan ahaynna uu ku buro. Intuusan soo bixin haddii tadbiirkeedii uu buro, markaa ma raaca, muddabar ma noqonayo isagu. Intii uusanba caloosha ka soo bixin ayaa hooyadiis tadbiirkeedii buray, bilaa mowtin buuna ku buray, iyada markaa ma raacayo, muddabar ma noqonayo. Ka mucallaqin cidquhaa, waxay la mid tahay ka mucallaqin cidquhaa, tii cidqigeeda la tacliiqiyey xoroobideeda, xaamilan iyadoo uur leh, iyadana xamligaasi wuu raacayaa wey, oo haddii sifadii la helo wuu la xoroobaya. Wasaxa tadbiiru xamlin, wasaxa waxaa ansaxay tadbiiru xamlin, xamliga oo keliya in mudabar laga dhigo, oo hadduu inuu yidhaahdo markaan dhinto addoonkaa caloosha ku jiraayo xor weeyaan. Walaa tatbacuhu ummuhu, hooyadiisna ma raacayso, oo asalku farac ma raaco. Fa in baacahaa, haddii hooyadii uu gado isagoo xamligii mudabar ka dhigay, fa rujuucun ka laabasho weeye canhu, tadbiirkii wuu ka laabtay oo xamligu beeci wuu ku raacayaa wey. Walaa yatbacu mudabbaran, addoonkii isaga la tadbiiriye ma raacayo waladu, waladkiisu ma raacayo, oo waladku hooyada ayuu ku raacaa riqiga iyo xurriyada ee aabbaha maaha. Walmudabaru, addoonka mudabarkaa, ka qinin, kii addoonnimadiisu buuxday buu la mid yahay, fii jinaayatin, jinaayadii buu kala mid yahay, jinaayada uu geysto ama loo geysto addoonkii caadiga buu kala mid yahay. Wayactiqu, wuu xoroobayaa mudabarku, bilmowti, dhimasho ayuu ku xoroobaya sayidkiisu markuu dhinto, min athuluthi maxsuuban, mid laga xisaabinayo isagoo min athuluthi bacda deyni, deynta kadib, markii deynta la bixiyo inta soo harta thuluthkeeda isagoo laga bixinayo, laga xisaabinayo. Ka cidqin culliqa bisifatin, waxaa taa la mida xorayn lagu xiray tilmaam, sifadoo quyidad lagu xiray bilmaradi, jirada gudaheeda. Ka in dakhalta fii maradi mowti fa anta xurun, sida inuu sayidku yidhi gurigaa haddaad gasho ama waxaa samayso jirada aan ku dhimanayo gudaheeda xur baa tahay. Maadaama cidqan sifo lagu xiray, sifadan ay ku xiran tahay maradulmowtka, iyadana sidaasoo kale weeyaano wuxuu mudabar buu noqonayaa oo bilmowti buu ku xoroobayaa maxsuuban min athuluthi bacda dayn. Aw wujidat, ama waa la helay sifadii, fiihi fii maradi lmowt baa la helay, biikhtiyaarihi, sayidka ikhtiyaarkiisii baana lagu helay, iyadana sidaasoo kale waa thuluthkii buu ka xoroobaya. Wa xullifa, waa la dhaariyaa mudabarka la dhaariyaa, fii maa macahu, maalka la jirkiisa, wa qaala, ee uu yidhahdo kasabtu, waxaan shaqeeyey, bacda almowti, sayidku markuu dhintay kadib baan shaqeeyey uu yidhaahdo, isagaa lagu dhaarinaya, gacankuhaynta isagaa leh. Wa qaala alwaaritu, kii waaridkaana uu yidhi qablahu, qabla almowti baa shaqaysayo, hantidii tarikadii la dhexlayay ayuu kasabkaasi ka mid yahay. Marka mudabarkii baa la dhaariyay, lianna alyadda lahu. Darsiga halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.